Hay-adda IIDA oo ah hay-ad u dooda xuquuqda carruurta iyo sidoo kale haweenka ayaa maanta waxay soo gebagabaysay tababar muddo 2 bilood socday. Tababarkan ay qabatay hay-adda IIDA ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana inta badan looga hadlayay dhibaatooyinka ay leeyihiin miinooyinka. Dadka kasoo qaybgalay inta uu socday tababarka ayaa waxaa la siinaya casharo ku saabsan ka hortagidda miinooyinka. Tababarkan ayaa hay-adda IIDA waxaa ka caawinayay hay-adda miinabaarista qaranka. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda miinabaarista qaranka ayaa maanta waxay su-aalo weydiinayeen qaar ka mid ah dadkii tababarka loo soo qabtay. Maamul Duniye Maxamed Cali Carshaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDA ayaa ugu horeyn maanta ka warbixisay tababarka ay soo gebagabeeyeen.
Waxaan maanta meeshaan iskugu imaanay inaan iska wareysano barnaamijkii ahaa khatarta miinooyinka aan kaga hadlaynay bilihii lasoo dhaafay, bishii Maarso iyo Abril. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta meeshaan iskugu imaanay xaruntan IIDA aan uga wada hadlaynay qaybihii kala duwanaa bulshada, qaybihii kala duwanaa ee qaatay capacitygooda la dhisay, ee qaatay ahaa khatarta miinooyinka, oo barnaamijkii ahaa qaatay oo tababarkaas qaatay ee lagu wacyigelinayay bulshada Soomaaliyeed oo ka socday saddex laba state iyo Banaadir ayaa maanta kii qeybtii Muqdisho ayaan meeshaan kusoo gabagabeyneynay oo review lagu sameynaya, dib eegis lagu sameynayay. Bal dadkii maxaa intee la gaaray, targetkii loo baahnaa ma la gaaray, dadkii maxay ka faa'iideeyeen, ayagii maxay kula noqdeen bulshadii, intay gaarsiiyeen la wareysanayay. Waxaana kormeer noogu imaaday hay-adda qaranka ee miinooyinka SEMA ayaa noo imaatay, dad shaqaalo ka socdo madaxdeedii ayaa noo imaaday, nagala qayb galay. Ayagaas ayaa maanta muxuu ahaan kormeer noogu imaaday si ay u xaqiiqsadaan ama dib u eegis ugu sameeyaan barnaamijkii socday iyo sida uu u gaaray mujtamaca. Marka waxa wuxuu barnaamij fiican u ahaa, wax fiicana ka soo baxay, waa wax mahaddeeda Ilaahay leeyahay, waana wax khatar meesha ugu fiican oo maanta la iska wacyigeliyo waaye. Sababtoo ah maanta waa ogtihiin dhulkeenna sida miino ay ku tahay iyo sida ugu beeran tahay iyo si dagaaladii ayna weli ay meelaha qaarkood uga istaagin oy ka socdaan maalin kasta. Marka waxa waaye wax fiican oo fiican oo fiican ayaa kasoo baxay. Lama wada gaarin, laakiin intii loo baahnaa ama ku talagalkii aadaa loo dhaafay. Marka wax fiican uu ahaa barnaamijkan dib u eegistiisa, waana wax Ilaahay looga mahadnaqo iyo dadkii ka qayb galay intaba. Marka waxa waaye waxa uu Ilaahay ka baryaynaa in colaadaha Ilaahay naga joojiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadeenna inay kulligood usoo jeestaan danaha wadanka iyo caruurta, waayo barnaamijkan waxa waaye wuxuu aada wax u taraa. Waa ogtihiin ma tii ugu dambeysa hadda wixii ka dhacay Galmudug, waa arkaysa ilmo arday ah ee afar ah ee muxuu ahaa 10 jir ilaa 11 jir ah in muxuu ahaan ay ku naf waayeen. Waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey waay, maalin kastayna dhacaan. Marka taa in layska wacyigeliyo oo layska wax laga barto aaday u fiican tahay. Marka waa ku fogaaday, waa ku mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadkii tababarka soo qaatay oo iyagana la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka faa'iideen inta uu socday tababarka.
Halkan waxaan u nimid in IIDA ay tababar na siisay mine actionka, minaha sida looga hortago waxyaabaha qarxa. Duruustii markaan qaadanay oo dhammaysanay, waxaan la tagnay deegaanadii aan ka wada nimid. Deegaanadii waxaan ka bilaabnay wacyigelin aan ka bilaabnay oo ilmaha dhibka u weyn ku dhacaya waa ilmaha. Ilmaha waxaan ka bilaabnay dugsiga Qur-aanka, macalinka aan u tagnay, u sharaxnay dhibaatada ay leedahay waxyaabahan qarxa oo minaha wadooyinkaasi waxaas ku aasan, si loo fahansiiyo ilmaha waxyaabaha qarxa.
Magacaygu Ubax Isxaaq Nuur. Waxaan ahaa dadkii ka qayb qaata tababarkii ay IIDA bixinaysay oo ay siinaysay, kaga hadlaysay khatarta miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Alxamdulilah, wax fiicanaan ka faa'iidnay oo wax badanaan ka fahanay. Maalinta anugu ahaan iridaas kasoo galaya iyada ma aqoonin inaa maqla maahane waxa qarxa iyo say u egyihiin. Maantana wax badan oo iyaga ka mid ah haddii aan arko waa sheegi karaa inay yihiin wax qarxo.
Marka si fiicana uga faa'iidaysanay, macalimiin fiican oo u diyaarsanaa inay na fahansiiyaan, waqti badanna geliyey, waana ka faa'iidnay, alxamdulilah.
Tababarkan oo ku saabsanaa dhibaatooyinka laga dhaxla miinooyinka ayaa waxa uu socday muddo 2 bilood ah, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda IIDA, iyadoona loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada.